Maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah.
Taasaanu ka mid nahay haddaanu Hargeysa nahay. Hargeysa dhan ba halka joogta.
Ilaahay ha ka raali noqdo Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Anigoo dadweynaha reer Jabuuti halka usoo xagaabaxay, waxaa maanta u soo baxay farxadda Muuse soo dhoweyntiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee maalmihii ugu dambeeyey safarka shaqo ku mareeyey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Jihada bari ee Halaya ee kantaroolkaasi ayay kumanaan shacabka caasimadda ku dhaqani si weyn ugu soo dhoweeyeen. Wafdiga waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iskugu jira xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba dhalinyaro iyo haween madax dhaqameed si weyn u soo dhoweynayey madaxweynaha Somaliland. Bilowgii horena soo dhoweynta madaxweynaha waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa oo si ballaadhan halkaasi madaxweyne Biixi ku qaabilay. Dadkan soo dhoweynayey ayaa sitay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weedho weliba ay ku dhawaaqayeen oo ay ku taageerayeen soo dhoweynta madaxweynaha.
Soo dhawow, soo dhaweynta madaxweynaha halkuu taagan tahay, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baynu soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye shacabkii Hargeysa ayaa halkan u taagan, gobolladii dalka oo dhan buu soo maray, si qurux badan oo sharaf iyo karaamale baa loogu soo dhoweeyey. Taasaanu ka mid nahay haddaanu Hargeysa nahay. Hargeysa dhan ba halka joogta, afkoodii baan ku hadlayaa oo aan ku soo dhoweynayaa, iyadoo ta qaranka ee Somaliland ee guud ahaanna aan ku hadlayo ayaan tagaar ee maanta Hargeysana aan ku hadlaya, aan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo maanta soo arkay dalkii oo dhan, qaarna u dhiman yihiin, kana qayb qaadan doona sidii uu xogtooda iyo uu u heli lahaa maxay ahaydeen iyo nolosha maanta dadkaba. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Soo dhoweynta madaxweynuhu wuxuu safarkan wuxuu ahaa safar taariikhi ah, safarkana wuxuu ahaa safarkii guusha, safarkana wuxuu ahaa safar Somaliland oo dhammi ku diirsatay, safarkani wuxuu ahaa safar kii isku xidhayey bulshada iyo madaxweynaha qaranka Somaliland. Aad iyo aad baanu annaguna ka golo deegaan ahaan ugu faraxsannahay inaannu galabta nasiib u helno inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin farxaddayda la soo koobi karin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha ka raali noqdo, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha iyaga waxaan leenahay jiroo joog.
Oo dadweynaha reer Jabuuti halka usoo xagaabaxay, waxaa maanta u soo baxay farxadda Muuse soo dhoweyntiisa. Waxaan leeyahay aabba soo dhawow.
Soo dhaweyno, waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, waxaanu leenahay cadowgaaga Allaha jabiyo. Maanta sidaa lagugu soo baxay ayaad ka aragtaa.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka kula hadlay xarunta khayryada ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo salka ku haysa difaaca qaranka iyo doorashooyinka dalka.
Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad u muujinaysaa shucuurtiina wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hogaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada baryaanu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah.